Hal qof oo keligiisaa dhimatay lacag.
Dadkii ayaa isku soo baxay bartamaha, inkastoo ciidamada militariga hadda goob soo socdaan. Ujeedaanba faafka hore ee xarunta, sidoo kale bartamaha ayaa soo buux kuna kolley waa la celilayahay si ay u ogaadaan waxyaabaha jira, inkastoo hadda military ay xagga iyo dhinaca madaxtooyada ay military. Waa shacabka ku dhaqan Dhuusamareeb oo iyagu isugu soo baxay goobaha dagaaladu ay ka dhaceen, maadaama hadda dagaalku istaagay u dhexeeyey labada ciidan ee nabad sugidda iyo sidoo kale Haramcad. Jawigu magaaladu sidaas ayuu yahay maanta. Inkastoo military waxa weeye ay meesha ku sugan yihiin oo ay dadka kala celinayaan oo ay dadka celinayaan iraade. Waa hagaag. Hadda xaaladdu waxay tahay iyadu mid degan, saaxiibayaal, inkastoo muddo adiga 30 daqiiqo ka badan ama 40 daqiiqo agaheeda, adiga muddo ku dhow hal saac camal ay dagaal uu socday u dhexeeya labada ciidan, ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa Haramcad. Afar ruux ama afar askari oo markaa iyagu ka tirsanaa dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku dhaawacantay oo la geeyey isbitaalka weyn ee gobolka Galgaduud, walow dhimasho aan la hubin inay jirto, balse wixii akhbaar ah ee dhimashada la xiriira ee dhinacyadii dagaalamayay, haddii ay dhimasho markaas iyagu ay dhexdooda soo kala gaartay ay jirto, dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Militariga ayaa dadka, militariga saa ujeedaanba, militariga ayaa dadka waxa waaye gadaal ka soo riixaya oo militari badana lagu soo daadiyey bartamaha magaalada. Baabuurta xitaa waa la celinayaa. Dadkaas la jafaya ayaa anugu ka mid ahay oo dabcan shacabkaas gadaal loo celinayo. Xaaladdu waxay tahay iyadoo mid markaas iska degan, inkastoo waxa weeye muddo hal saac ku dhowaad ah dadku ay garan waayeen meel laga xigo oo dagaal dabcan dhawaqa amaba hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsaday muddo hal saac, hal saac leeg camal uu ka socday magaalada. Horbalniyo saanteyda aan dheeraysiiyo, bal sida militariga uusu iga daba imaan. Militariga ayaa gadaal dadka ka soo riixaya, laamiga ayaana la wada hayaa. Jawguna waxa uu yahay isagu mid iska degan.
Militariga ayaa ereyaya, saa ujeedaanba, shacabka si amniga loo xaqiijiyo. Meel xoogaa aysan iiga jeedi karin baan soo galay, maadaama dadkii shacabka ay la wada jafayo. Xoogaa hadda xaaladda magaaladu waxay tahay iyadoo mid iska degan, maadaama muddo saacad ah dagaal uu jiray oo dagaal u dhexeeya ciidamada Haramcad iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda. Sidaa ujeedaanba, laamiga dadka waxaa markaa ka kaxaynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo markaasi isku dayaya in amniga magaalada ay la wareegaan. Dadkii baa la jafayaa oo lug ayay ku marayaan bartamaha magaalada, maadaama dadku xoogaa ay yaro qalqaleen. Muddo ku dhow hal saac camalna ay socotay xabad u dhexaysa. Waa tahay, ummaddii dhan baa isku soo baxday markii xoogaa xabadihii iyo waxyaabihii kala duwanaa ay dhaceen ayaa dadku isu soo baxeen, iyagoo markaasi isweydiinaya midba midkiisa kaleeto labada ciidan waxay isku maageen iyo sidoo kaleeto waxyaabaha sababay dagaalka u dhexeeya labada ciidan, walow hadda xaaladdu iyadoo ay iska tahay mid degan. Gadaashees iga dambaysa waxaa ciidamada ay wadaan dad shacab ah. Horena waxaa soo socda dad kaloo shacab ah oo gadaal dambe laga soo yaro jafay oo ciidamada amnigu ay soo kaxeeyeen dadka, maadaama goobtii dagaalku ka socday dadku iyagu ay wada aadeen. Saaxiibayaal, muddo adiga ku dhowaad hal saac camal ayuu dagaalku socday oo u dhexeeyey labada ciidan ee Haramcad iyo sidoo kaleeto nabad sugidda. Dadka qaarkood oo aan la sheekaystay waxay ii sheegayaan in dagaalku markaas isagu uu ka bilowday markiisii horeba muran labada ciidan u dhexeeya. Dadku inta badan waxay ahaayeen kuwo jawi nabdoon isaga jiray, balse markii rasaasta iyo daryanka madaafiicda kala duwan marka ay maqleen ayay waxa ay la yaabeen sida fudud ee dagaalku waxa weye markaas ku bilowday. Isbitaalka gobolka oo isagu markaasi dhinacan iga xiga, sidaad ujeedaanba oo idin tusi doono, dhaawacyo ayaa la geeyey isbitaalkaas oo afar ruux oo ciidamadii dagaalamayay ah, halka qaarkood dadkiina ciidamadii ayalka ayagu ku sugan yihiin. Meeshaas hadda inii muuqato waa Inji, waa magaalada dhinaca koonfureed ee laga soo galo Dhuusamareeb. Halkan waa bar kontarool ku taalla. Dadkii ayaa laga kaxeeyey oo dib loo celiyey. Jawigiisu hadda waa uu degan yahay oo ciidamada amniga ayaa ku soo baxay oo markaas iyagu sugaya amniga. Hore inoo dhaqaaji. Halkan waa isbitaalka gobolka, inkastoo la ogolayn in la galo, balse waxaan jeclaan lahaa gadaal inaan u laabanno. Gadaal mu laaban karnaa? Meeshii gadaale dhinacaas iyo midnimo xaggeeda. Haye, midnimo xaggeeda inoo celi. Sidaa ujeedaanba saaxiibayaal, kolley madaxayga boor baa ka muuqda oo meesha horaan taagnaa ilaa xabaddu ay socotay. Dagaalkuna kolley si kadiisu ku bilowday oo mid hadda la filanaya ma ahayn oo labada ciidan u dhexeeya. Saraakiisha qaarkood oo aan xiriiro kala duwan aan la sameeyey waxay ii sheegeen in dagaalka Muran uu sababay maadaama labada ciidan ay isku dhaceen, kadibna sidaas ku bilowday. Ilaa iyo hadda waxaan isku dayay inaan raadiyo in dhimasha ay jirto, balse wax dhimasho ah oo ilaa hadda saraakiishu ay inoo sheegeen ma jirto. Laakiin dhaawacu sida la sheegayba afar ayuu gaarayaa oo dhinacyadii dagaalamaya ah. Isbitaalka gobolka ayaa la geeyey. Waxaa kaloo lii sheegayey dabcan in ay jirto dad qaarkood wax soo gaareen, laakiinse lama hubo. Iyana waanu soo sheegi doonnaa haddii ay arrintaasi jirtay. Balse shacabka Dhuusamareeb iyo sida ay u socdaan ayaan rabnaa inaan la wadaagno. Magaaladu dee jawgeeda waa iska sidaas. Shacabka waa u jeedaan, way lugaynayaan. Ciidamada ayaa inaga horreeya oo goob hore oo markaas dabcan ayay joogaan oo amniga ayay sugayaan, waana milatarigii oo meel walba lagu soo daadiyey si u sugaan amniga, islamarkaana ay markaas iyagu ay amniga, maadaama dadku ay xoogaa inta badan ay ku soo baraarugeen in xabadu ay socoto, diryanka rasaas kala duwanna laysku adeegsanayay, ayay sidaas sameeyeen ciidanku. Hadda waa ujeedaa magaalada, inkastoo hadda xaaladdeedu ay iska degan tahay oo mid degan ay tahay xoogaa ayr uwad baabuurka saar. Goobihii meheradihii xoogaa markii hore xirmay ayaa furmay. Jawguna waxa uu yahay Dhuusamareeb sidaas. Hadda xaaladdu ay degan tahay oo sideedii hore magaalada kusoo laabatay. Isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa furan. Halkan waa Dhuusamareeb. Fadlan muuqaalkan sheergareeya si dadka deegaanka ka maqan ee reer Galmuduga ay u ogaadaan xaaladdu hadba halka ay marayso. Hadda xaaladdu waa degan tahay xoogaa, walow dadku inta badan ay qaarkood iyagu ay is yidhaahdeen malaha dad kalaa soo galay, laakiin aan lagu baraarugsanayn in labada ciidan uu dagaal markaas dhex marayo. Laakiin hadda ay ogaadeen markii cabaar ay rasaastu socotay. Halkan waa dowladda hoose, bartaas control ciidamada amniga ayaa gacanta ku haya oo markaa iyagu baaraya gaadiidka. Halkan waa xarunta looga taliyo degmada, dadka ayaa lug maalaya. Halkaa horena waa dhinaca loo yaqaano Sinai, waa goob halkaa ku taalo iyadu laamiga ayaan ku soconnaa si aan markaas xaaladda u ogaano ka jirta deegaanka amaba xiisadda jawigu. Dee kolley mar uun qura bay dadku ka war heleen in xabado ay bilaabatay, waa la kala cararo, dadku waa ay qaxeen. Laakiin hadda xaaladdu waa degantao, ciidamada amniga ayaaba sideedii hore ku soo celishay magaalada oo kala dhex galay dhinacyadii dagaalamaya dagaalku u dhexeeyey. Xaaladduna waxay tahay iyadu mid degan. Xagga inoo yar weec dhinacaas, dhinacaas ma yara istaag. Halkaas waa stationka ciidamada militariga ayaa ciidamo kale halkaas ku diyaarinaya oo iyagu markaasi daabulaya ciidamo si amniga ay u sugaan. Meel walba ciidan ayaa taagan. Dhaqdhaqaaqa magaalada ayaa lala socdaa maadaama xoogaha si kadiis ay wax ku dhaceen. Ciidamaduna iyadoo hawshooda ay wataan. Halkaan aan taaganahayna waa bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waa goobaha lagu qabto banaanbaxyada ama fantastigyada xilliyada xafladaha xorriyadda ay jiraan. Marka jawigu waxa uu yahay isagu mid degan. Dhaqaaji midnimada xaggeedii dhacay Beder hay. Okay, bari xagga ciidana, laakiin naga xigaan filayaa. Noo dhaweyn saaxib, waa ina baarayan haddii kaleeto leefkeena naga joojinayan. Xoogaa ka istaag. Beder may aadayna masaa gadaal maa inoo celidi. Okay. Waa xaaladda Dhuusamareeb siday ku sugan tahay oo aan la wadaagay saaxiibayaal. Hadda isu socodka gaadiidka iyo dadweynahaba dib ayay u soo laabteen muddo saacad ah oo dadku iyo gaadiidkuba ay kala xirxireen.
Xirnaayeen ama ay kala xanabnaayeen, iyagoo markaasi dadku cabsaday oo qaarkood meheradihii magaalada ku yaalay iyo bartamahaba ay xireen. Laakiin hadda jawigu waxa uu yahay mid degan. Siaan u jeedaanbaba, waxaan la wadaagnay qaar ka mid ah meheradaha dadku inay fureen muddo saacada oo ay xireed meheraduhu. Goobaha cuntada lagu cuno, hadday noqon lahayd goobaha lagu shaaxeeyo, dadku ay fureen maadaama muddo saacad ah dagaalku socday, khasaare kala duwanna uu dhaliyey, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan laga heli karaynin in ay dhimasho jirto. Balse waxaan ku dayaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan idinla soo wadaagno. Dabcan maadaama na dagaal uu dhacay laba ciidanna uu u dhexeeyey, waxaan sii wadan doonnaa haddii Eebow raalli ka noqdo halkii aan inka tusi lahayn muuqaalka magaalada. Dee saacad waxay ahayd kala carara la galay, laakiin imika saacaddu waxay tahay mid degan. Waxaan rabaa in qayb ka mid a haddana aan la wadaago muuqaalkeeda bal sida uu yahay haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waa bartamaha magaalada, goobihii ganacsiga ayaa la furay. Saa ujeedaanba maqaayadaha kala duwan ayaa furan, saaxiibayaal, inkastoo dee markii horeba xoogaa ay xirnaayeen oo xabadda socotay aawadeed loo xiray, balse hadda waxaad u moodaa in xaaladdu ay degan tahay. Adaa xiray.